Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Sharma Boy maalintii saddexaad heestii saddexaad buu soo saarayaa. Markaa su-aashaan isweydiinaya waxa weeyaan, Xuseen, where are you, brother? Anu adaan ku sugayaa, sababtoo hore waxaa loo dhahay diss track to diss track. Anagu ma rabno TikTok inta lasoo fadhiisto in lasoo hadlo. Anagu waxaan rabnaa hees to hees, diss track to diss track. Iska celi ninka kheyrkaa waay. Midda kale, Sharma Boy wuxuu sameeyey ma garanaysid? Inta uu shalay tool iska yar dhiiqaystay uu maantana kuleeyahay raalli ahaada. Ya, shalay waa dhiiqaystay, maantana uu soo laabanay, wuxuu iska leeyahay, "Ah, niyo shalay tololaa joogi ma saxsanayn, raalli ahaada niyo. Ani soo inankiini mahi, ani soo imaynaa dhalin, raalli ahaada de, raalli ahaada, raalli ahaada, waxaan waa dhacaane." Laakiin Xuseen OG, anu magaca kee lagu bixiyo kugu yeedhi maayo, okay? Anu kuma dhahaayo Farxiye iyo Oromo iyo waxaa kuma dhahayo anu, laakiin Xuseeno waxaan kuleeyahay diss track to diss track normal waay, adduunyada waxa waa ka jirtaa.
Qarni Studio. Maaqir waa la kaftamaa, kama kaftamaade.
Midda kale, anu waxaan la yaabanahay oon isweydiinayaa mar walbaba, marka uu Sharma Boy heestii hore soo qaadayay, tanna ma usii diyaarsanayd? Sababtoo ah waxa u eg town inuu fikru yidhi, okay, heesta maan qaadayaa, markaan qaado ay dadku cabaadaan, ma aragtay, tanaa u dhiibaa raaligelin. Ilaa aanu dhiiqooyin hore soo galaa jira, waxyaaba badan soo sameeyaa jira. Markaa raaligeli dadku raaligelinta way qaateen. Marka tanna sidii la sameynaa, malaha horta karbaashkana horreysiinaa, kadibna raaligelinaa bixinaa. Saas muu u fikiray mise markii ay dadku soo falceliyeen uu fikiro wuxuu is yidhi, okay, raaligelin bay dadkani kaa mudan yihiin, waa inaad raaligelisaa? Taa uu ku yar weerarsanaa weli, sababto haddee ereyada saan u badaniyow 24 saacadood wax ka yar laguma keeni karo. Ya hadduu isagu keenay iyo hadduu abwaan keenayba.
Real music.
Cawa haddii aan dhinto ciilma qabo hooyo, calankayga suray waxaan samaystay boqortooyo, cadowgayga ha ooyo, saldanada anoo keliya gartagooyo. Rimaaqir rabbi ba ka taxadaray, runta fir ka fir, jiljileec ma yaqaanaan waana bir, yaa la tartami kara soo saara wir. Waxaan ahay Warsangeli Cumar iyo Dubees, wiilasha cirka maraya cawa geeska gees kuwa cile.
Dadku waxay lahaayeen Cumar iyo Dubeys keliyaata Warsangeligu maahee, kuwo kalaad ilowday. Anu still waxaan la yaabanaya ereyada sida degdega uu ku sameeyey, oo still maskaxdeedu waxay leedahay malaha waxaan waa usii diyaarsanaayeen. Adiguna waxaad leedahay dad buu ilaaway. Dee uu ilaawa, waxaan degdeg buu ku sameeye.
Cadowgooda calankooda u hees, cilmi ayagaa qoro kuma aha culees, dhahar iyo baran Puntland baa ka shida ilees. Alla dhiiga dhiiga waan dabaaldegayaa, beri ilaa yawiiga rida aakaha ha ka ribin qoriga miiga, xabadda waan isnaqaanaa ina adeer, dagaalka waan ku adkaanaa kama hadeer, gabdhaheena waan ku faanaa xuma ka dheer, cidna kama suga aqoonsi waana qeer Warsangeli.
Ninkan iminka maskaxda uu sameynaya idiin sheegayaa. Iminka aniga wiil baa isdagaalnay, tusaalaa idiin soo qaadanaya, okay? Wiilkaas qabiilkiisa iyo isaga ayaan hal mar dul maray. Qabiilkiisa xoogaa way yara xanaaqeen, isaguna fidaal buu soo duubay. Kadibna isaga iyo qabiilkiisi baan kala reebay suu isagu keli meel ugu soo dhaco. Qabiilkiisi waan soo raaligeliyey, laakiin isaga weli waa saarnaana. Marka ninkaa isagu wuxuu rabay in uu keligii meel ku helo. Hadduu heesta soo qaadana hadda keligii meel ku helay. Marka ninkaasi waa inuu ninkan iska celiyaa, uuna qabiil soo hadal qaadin, uuna dad kale soo hadal qaadin, uu ninkan keliyaata bes iska celiyaa. Ya kan un waa inuu iska celiyaa, sababtoo haddee reerkiisiina oo la raaligeliyey, isagana banaanka iska la dhahay, soo ma?
Waa qowmiyada maaha reer, maalinteena waya Maaqir, maalinteena ballanteena waya, soo baxa dhalinteenna, farxad weeye hala yaabina ilinteenna, meel kasta waxaa ka babanaya calankeena, cagta cagta hoosteeda cadowgeena, farta cidda ka xun fag farxadeena, sharafta ku dhimanaa markaan rabna hawadaan isbaara dhiganaa, nalama xukumo xilli kasta waan talinaa, intaa Soomaalinimadan ilaalinaa, kibirkana lama tuso ilka handaadinaa, gobanimo hartinimo waan badbaadinaa, dhulkan dhulka dhiig.
Ani waxaan laygama dhaadhicinayo 24 saacadood in ka yaruu ku sameeyey. Waxaan niyo waa ereye sii jiray oo samaysnaa, ama isagu ha sameeyo ama qof kale ha sameeyo, waxaan wax u diyaarsanaa waay. Marka anigo macquul maaha ereyadan inuu macnaha 24 saacadood wax ka yar ku sameeyey. Waxaan anu isdhahayba hadda ninkan heestii hore markuu soo qaadayo stuudiyaha joogay unbuu tanna ka dabageeyey, kadibna waa noo kala baray le. Yes, laba unbuu inooga dhigay. Midda kale, ninka Sharboy la yidhahdo studio jaarkiisa miya? Yaa uu iska aadaa miya?
Xanaaqa ayaa soo caaya TikTok muu live soo galay. Muxuu leeyahay? Ma anigaa saasa? Ay waay, studio aadaya, may raacaysaa? Ay diyaar waay, namariya. Saas miyaa studio? Macnaha meel yaro xaggana miyaa?
Baanu daadinaa, alxamdulilah, Alla naga dhigay Soomaali, waxaana ka nahay rasab Warsangeli. Cabdi hadduu iga dhinto, waxaa dhalanaya Cali, hooyadii.
Hadduu iga dhinto, waxaa dhalanaya Cali. Been maaha, been maaha. Hadduu mid kaa tago, mid kalaa imaanaya. Geesi hadduu dhinto, geesi kalaa dhalanaya.
Waxay tiriyaan lagu talina tali kamana kicin suldaan.
Hooyadeyna waxay tiri buu yidhi, yaan lagu talina tali. Macquul maa taaste. Manaa waa in marna lagu taliyaa, marna aad talisaa, normal waaye. Midda kalena waxaa la yidhi Soomaalidu waxa ay nabad la helilaada, ma garanaysaa? Way aqli badan yihiin baa la yidhi. Oo macnaha Soomaalidu waa dad aad u aqli badanoo midna ma rabo midka kale inuu maamulo. Iminka adduunyada horumartay dadku way ogol yihiin in la maamulo oo sharciga ilaaliyaan, laakiin waxaa lagu leeyahay qof walba oo Soomaaliya oo dhashay, maadaamuu aqli badan yahay, ma ogolo in la maamulo, sababtoo ah maamulitaanka la maamulayo u maleeyaaba in xoog loo sheeganayo, oo wuxuu leeyahay anigu waxaan rabo mooyaane, see laygu sheega ani wax kale. Marka Soomaalidu waxaa la yidhi aad buu aqli badan taho. Sababtaas waa sababtay macnaha waxay noogu hagaagi laayihiin, midna ma rabo inuu mid kale maamulo.
Kursiga weli igu bara wanaagana ka dubiyo bari ilaa Sanaag, isha biyaha laag beerka imadowba wacar imaag. Yaad igu qaladeen, qolalka ka furateen, nacabaad barateen walaal.
Qolaa ka soo furane bes muu soo furta qolka hadda life miyaa? Muxuu leeyahay? Anuu soo hadal qaaday somaa carruurtayda muu ka soo hadlay? Ha, okay, diyaar waaye. Jirkaa meeranaa, stuudiya aada. Okay, qada ma raba maymi, ani qada ma rabo, stuudiya aada. Kadib markaa stuudiya kasoo laabtaa qadayna ani soo isoo caaya ani ninkaas.
Alaha kaftamaya ka faa'iidaysateen, waana idin arkayaa hadda waa joogteen. Inaan isku dhiignahay horta ma aragteen? Maxaa la cararteen? Waxaan ahay Warsangeli Cumar iyo Dubeys, wiilasha cirka maraya cawa geeska gees, kuwa cila cadowgooda calankooda u hees. Cilmi ayagaa qora kuma aha culees, Dhahar iyo Baran Puntland baa ka shida ilees.
Waxaan 2023-kii la sameeya u malaynaa baanu ay waxaani balaan tahay uu ninkani balaan ku socdo, sababto adaa balaan ku socotay wax kaa qaadi karta ma jirto, mogta. So midda kalena waxaa arkayay hees uu Ilka Cas soo qaaday, dad le Sharma Boy buu ka wadaa. Soomaalida anu middaa ku jecelahay, mogta, laba qof oo aan isku wado socon aan isku soo leexinaa suu lahaa, ma arkaysi ninkaasuu ka wadaa aa lagu leeyahay. Way drama jecel yihiin, laakiin aniguba Soomaali baan ahay, aniguba sidoo kale aad baan u drama jecelahay. Midda kalena xaggan Xuseen baan kala hadlayaa, ninkii Farxiye loo bixiyey. Raggu iminka markay iscaayayaan wax kale iskuma caayaan, moogta, magaca gabdheed lay kuu bixinayaan bis waa ku caayeen. Ninkaas waxaan ku leeyahay soo jawaab saaxib, heestaadii ani waa sugayaa. Haddaad soo jawaabi weydid oo macnaha hees soo qaadi weydid, hal iyo ibraa lagu diray, garoonku ha ka baxday. Marka kii kalaaba ku yar dhaamo wax isku geystay live dhexdeeda isagoona studio aadinuba kaasi wax soo yaroo qorqortayba waa fiican yahay, laakiin adigu waa inaad studio aadaa, sababtoo adu hees baa hore usoo qaaday. Diss track to diss track. Aad baa ugu mahadsan daawashada video aad daawateen. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr ba meel rajaynaadeen. Peace.